Mustaqbal qodobada aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo madaxtooyada Garowe kula kulmay nabadoonno iyo ganacsatada gobolka Mudug. Al-Shabaab oo dilay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabelle kadib markii ay kala degeen gaarigii uu saarnaa. Midowda Yurubna waxa uu wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ku wareejiyey deeq daawo ah si wax looga qabto halista COVID-19. Madaxweynaha Aljeriyana waxa uu sheegay in dalka Libiya uu ku socdo wadadii dalalka Soomaaliya iyo Syria. Hagaag daawade, haatanna kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa madaxtooyada Garowe kulan kula qaatay qaar ka mid ah nabadoonada iyo ganacsatada gobolka Mudug. Waxa uu kala hadlay dardargelinta wada shaqeynta maamulka, shacabka iyo ganacsatada. Sida xogta warkan uu ku eegayo wariyaha iyaga Yaxye Maxamuud Maxamed.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ee Puntland kulan waxa uu kula qaatay nabadoonada iyo ganacsatada gobolka Mudug. Nabadoonada iyo ganacsatada ayaa madaxweynuhu waxay warbixin ka siiyeen xaaladda guud ee gobolka Mudug, waxaana uu madaxweynuhu sheegay in isbeddel ay maamulkiisa ku sameysay amniga, ciidamada iyo dhaqaalaha. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ganacsatada ku bogaadiyey inay qayb ka noqdeen amniga, dib u heshiisiinta, dhaqaalaha iyo mashaariicda horumarineed ee gobolka Mudug ka socda. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad oo ka hadlaya kulanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo iyo ganacsatada waxa uu sheegay in kulanka muhiimadiisu ahaa wada shaqaynta in la xoojiyo una dhexaysa nabadoonada, ganacsatada iyo maamulka Puntland madaxdeeda sare oo waayadii u dambeeyay ku sugnaa magaaladaas. Dhabanacad waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kula dardaarmay nabadoonada iyo ganacsatada Puntland ee gobolka Mudug inay ka shaqeeyaan amniga guud ee gobolkaas, iyadoo la xasuustay in gobolka lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee dhanka Puntland.
Runtii shirki maanta halkan lagu galay bulshada reer Gaalkacyood intii halkan joogtay, ganacsatadii iyo odayaashii waxgarad kala duwanaa waxay ka soo jeediyeen duruufaha iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira gobolka Mudug. Waxay ka hadleen waxqabadka dowladda ee muddadan dambe la dardargeliyey, hadday ahaan lahayd amniga iyo hadday ahaan lahayd dhinaca howlaha kale ee shaqo ee ka socda ee dowladdu ay ka wado iyo howlaha ay maamulka heer degmo iyo heer gobolba ay ka wadaan magaaladan Gaalkacyo, khaasatan guud ahaana gobolka oo dhan. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay odayaashii iyo waxgaradka kala duwanaa iyo ganacsataduba ay runtii qireen in isbeddello waaweyn ay ka dhaceen gobolka, khaasatan dhinaca amniga oo dowladdu iyaantan dambe ay aada u dardargelisay sidii wax looga qaban lahaa. Shirarka noocaanihi haddii lahaydmo inta muddada uu madaxweynuhu joogo way sii socon doonaan. Qaybaha kala duwan ee bulshadana haddii lahaydmo waxaa la rabaa madaxweynuhu insha Allah inuu la kulmo oo uu kala hadlo dalka xaaladiisu meesha marayso, warbixinno la siiyo, dabeedna laga tashado xaaladda guud ahaan gobolka, gaar ahaana magaaladan Gaalkacyo, iyo sidii arrimaheeda loo dardargelin lahaa haddii lahaydmo.
Kulankan waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, la taliyaal madaxweyne, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.
Xarakada Al-Shabaab ayaa dilay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabeelle sida ay shaaciyeen, kadib markii ay kala degeen gaari uu saarnaa oo ka yimid Jowhar kuna soo socday magaalada Muqdisho. Xog intaasi ka badan. Allah u naxariistee, waxaa wadada isku xirtay Jowhar iyo Balcad lagu dilay xildhibaan Maxamed Maxamuud Siyaad Xuurshow oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, kadib markii xarakada Al-Shabaab ay kala degeen gaari Nooha oo uu saarnaa, sida ay Al-Shabaab qudhooda sheegteen. Xoogaga Al-Shabaab ayaa weeraray gaari uu la socday xildhibaanka oo ahaa mid ay la saarnaayeen dad kale. Waxay dadka ku amreen in ay gaariga ka degaan kadibna ay iska baxaan. Waxay reebteen xildhibaanka oo kusoo jeeday magaalada Muqdisho. Xilliga uu gaariga la socday uu marayay wadada u dhaxaysa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad oo marar badan ay dhibaatooyin kasoo gaareen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo waraysi kooban ay la yeelatay Mustaqbal Radio ayaa marka hore ka tacasiyeeyey geerida xildhibaankii ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabeelle ee Maxamed Maxamuud Siyaad Xuurshow.
Marka hore, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariista ex xildhibaan marxuum Xuurshow ama Maxamed Siyaad. Waxaan leeyahay Janatulfirdowsa Allaha geeyo. Intii uu ka baxay oo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Hirshabeellena iyo ehelkii qaraabadii gaarka macnaha ugu tegina, sabar imaan Allaha ka siiyo. Kul nafsi daaqitul mawt, qof walba waa dhimanayaa, sabab kastaba ha ku dhinto. Saakia ninkaas wuxuu kasoo baxay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar, meel Golole ku dhow wadada ayaa muxuu ahay weerar gaadmaa lagu soo qaaday. Halkaas ayaa gaari u watay lagu weeray, laga leexiyey meelahaasaa. Marka meel yaaq layidhahaa ninkaasi ay ku dileen arxanlaawayaashii. Marka waxaan leeyahay waqtigiisa ayaa dhamaaday, Allah unaxariiso. Nin wanaagsan ayuu ahaa runtii, qalbi fiican, ficil fiican, markiisii horeba nabadoon ahaa. Marka waxaan leeyahay waxaan rajeynaa Ilaahay inuu jannadiis ka waraabiyan aan rajeynina.
Wadada isku xirta Jowhar iyo Balcad waxaa marar badan dhibaatooyin lagu geystay mas-uuliyiin kala duwan, sida in lagula eegtay weeraro jidgal ah ama qaraxyo miino oo ah nooca dhulka lagu aaso. Waxay taasi sababtay in mas-uuliyiinta qaar ay ku safraan diyaarad. Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle, ayaynu weydiinay waxaa sababay in mar waliba ay wadadaasi ka dhacaan falal liddi ku ah amniga. Waxa uu ku warceliyey.
Horta wadada Al-Shabaab ma degan, waxaa jooga ciidanka dowladda Soomaaliyeed. Iskakasta markasna way dhacdaa, qofkana waktigiisa ayuu ku dhintaa. Shabaab waa niman dadka ugaarsada, waan dadka beled iyo baadiyo yani gaatiin ku sameeya. Marka maanta maalin tacsiyo, maalin hawlo kale aan ka hadli karno ma aha. Wax dhibaato kalo hadda yani wadadaas anigana kumaana arkin. Waa wada ciidanka dowladda uu joogo, waa wada la ilaaliya. Marka guud ahaan Hirshabelle waa iska caadi. Marka aada umahadsantihiin.
Waa markii ugu horeysay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle inta gaari lagala dego lagu dilo wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad, oo la ogaa in mararka qaar ay ka dhacaan falal amniga liddi ku ah oo inta badan ay mas-uuliyadooda sheegtaan xarakada Al-Shabaab ee dagaalka kala soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo taageerayaasheeda. Hagaag daawade, weli waxaad daawanaysaa warka Mustaqbal oo aad kala socotaan Mustaqbal TV. Midowda Yurub ayaa deeq daawo ah waxa uu ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Daawadaasi ayaa wax badan looga qaban doonaa halista COVID-19 oo kusii yaraaneysa Soomaaliya, xilli muddooyinkan la sheegayo in xaaladaha cudurkaasi la xiriira ay aada u gaabiyeen. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabshir Cabdulaahi Amiin.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta kasoo degtay diyaarad sideed deeq daawo ah oo ka timid Midowga Yurub, taasi oo lagu wareejiyey wasiiro ka socday dowladda Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka dhacday garoonka Aadan Cadde ayaa mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Midowga Yurub ee Muqdisho waxa ay deeqdaasi daawada ah ku wareejiyeen wasiirada arrimaha dibadda iyo caafimaadka Soomaaliya. Deeqdan daawada ayaa waxaa loogu talagalay in lagula dagaalamo xanuunka corona, sida ay sheegeen mas-uuliyiintii ka socotay safaaradda Midowga Yurub ee Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa Midowga Yurub ugu mahadcelisay deeqdan dawada ah oo ay soo gaarsiiyeen, waxaana dhinaca kale xubnaha safaaradda Midowga Yurub ee Muqdisho ay dhankooda sheegeen in ay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya.
Aniga iyo wasiirka ka qaabilno dowladda Talyaaniga iyo Midowga Yurub macaawino ay ugu talagaleen Soomaaliya oo loogu talagalay biyobaxa ee daadadkii dhacay iyo daawooyin iyo qalab looga hortagayo cudurka ee coronavirus. Macaawinada waa macaawinadii ee diyaarada soo daba socdo ayay u horeysaa diyaaraddan. Marka waxaan u nimid saaka inaan ka guddoonno una mahad celinno dowladda Talyaaniga, shacabka Talyaaniga iyo European Commissionka ee ururka.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo xaadiray munaasabadan ayaa sheegay in deeqdani ay wax badan ka tari doonto ololaha la dagaalanka corona ee Soomaaliya. Wasiir Cawad ayaa ammaanay doorka Midowga Yurub ee caawinta Soomaaliya, asagoo xusay inay rajeynayaan daawooyin kale si wax loogu qabto xanuunka corona oo dhibaato ku haya guud ahaan caalamka.
Aad ayaanu ugu faraxsannahay taageerada joogtada ah ee European Unionka iyo dowladda Talyaanigu oo ay matalayaan safiiradan Ay ummadda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin, ha noqoto horumarinta Soomaaliya, humanitarianka ama maxaa la yihahdaa gargaarka ee baniaadamnimo ee deg dega, ama ha noqoto horumarinta, ama ha noqoto mashaariicda horumarinta, ama ha noqoto hadda xaaladda taagan oo ah dhibaatada koronadu ay keentay, oo runtii aan sheegi karo, ka markhaanti furi karo in wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso Wasiir Fawziya ay horumar badan sameeyeen, oo maanta aan ku faani karo inaan qabno wasaarad.
Dowladaha Turkiga, Imaaraadka, Shiinaha iyo wadamo kale ayaa horey dowladda Soomaaliya u soo gaarsiiyey daawooyin loogu talagalay in lagula dagaalamo xanuunka coronavirus. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Algeria haddii aynu eegnana, madaxweynaha Algeria ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ku jira dalka Libiya ay la mid tahay mid kusii socota wadadii dalalka Soomaaliya iyo Syria oo ula jeedo dagaaladii muddada ka socday. Mawliid Macalin Aadam ayaa qodobkaasi faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Aljeeriya Cabdimajiid Taabuun oo waraysi gaara siiyey telefishinka Faransa 24 wuxuu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Liibiya ee dhaca waqooyiga qaaradda Afrika. Waxa uu carabka ku adkeeyey in xaaladda Liibiya xilligan aysan muuqaal wanaagsanayn marka la doonayo in la daba qabto iyo faragelinta dalalka kale ee kala duwan ee caalamka ay ku hayaan waddankaas. Madaxweynaha ayaa la barbar dhigay dalalka Soomaaliya iyo Suuriya oo uu sheegay in ay faragelin ku sameeyeen dowlado kala duwan, dagaalka beelaha dhexdooda iyo dhibaatooyinka kale oo sababay in ay burbur ku yimaadaan dhammaan nidaamkii dowladaha ee halkaasi ka jiray. Waxa aan wadno waa inaynu badbaadino Liibiya oo haatan u muuqata in ay laheer noqonayso Suuriya iyo Soomaaliya oo aynu ognahay halka ay gaareen. Waa dhab, dalal kala duwan ayaa ku hardamaya, kuwa soo bandhigaya awoodahooda ciidan, ayuu yidhi madaxweynaha Aljeeriya. Cabdulmajiid Taabuun ayaa shaaciyey in sababta faragelinta shisheeye keentay ay tahay in dadka dhexdooda ay isku arkaan inaysan isfahmi karin, sidaas ay ku suurto gashay in ay gacan weydiistaan dalalka shisheeye oo iyakuna dana gaara ka wata, sida uu hadalka u dhigay. Waraysigiisu inta uu socday waxa uu ammaanay dowladda Faransiiska oo laga leeyahay telefishinkan, isagoo bogaadiyey kaalinta nabadeynta dalka Liibiya iyo gobolka ay ku leedahay dowladda Faransiiska. Dowladdii Liibiya ee uu madaxweynaha ka ahaa Mucamar al Khadaafi waxa uu sababsaday isbahaysiga NATO oo ku duulay islamarkaana dilay Khadaafi. Wixii xilligaasi ka dambeeyey dalku waxa uu galay dagaal sokeeye iyo damac kursi oo galay saraakiil muddo dalkaasi afka haystay. Haatan dhinacyada Liibiya waxa ay kala garabsanayaan dowladaha Maraykanka, Faransiiska, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Ruushka iyo kuwo kale oo qarsoon. Ujeedka wadamadaas ayaa ah in ay meel marsadaan danahooda gaarka ee ay ka leeyihiin dalka shidaalku ka buuxo ee Liibiya. Mawlid Macalaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Daawade, waa inaga intaas warkii oo aad ka daawanayseen Mustaqbal. Idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga.